الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: ويحل استعمال واتخاذ أي اقتناء كل إناء طاهر. ويحل waxaa xalaal noqda isticmaalu waاtikhaadu, isticmaalka iyo samaysiga, ay iqtinaacu kaydsashada, kulli inaa'in daahirin, weel walba ee daahir ah, min xaysu inahu daahirun, dhinaca inuu daahir yahay ah ayaa isticmaalkiisi iyo itikhaadkiisu uu xalaal ka yahay. Fi tahaarati, tahaaradii in loo isticmaalo, wagayrihaa, iyo wixii aan ahayn baa xalaal ah. Bilijmaaci, ijmaac buu xalaal ku yahay. Waqad tawada'a annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa weyse qaatay, min shinin, qarbad buu ka weyse qaatay, min jildin, harag ka samaysan, wa min qadaxin, weel buu ka weyse qaatay, min khashabin, qoray ka samaysan, wa min mikhdabin, weel yar buu ka weyse qaato, min xajarin, dhagax ka samaysan. Marka weel kasta oo daahir ah waa la isticmaali karaa oo biyihii waa lagu shuban karaa. Axkaamul caaniya in laga hadlo oo looga hadlo fii kitaabi tahaara calaaqada ay la leedahay waad fahmi kartaa, oo alcaaniya wasaa'ilul wasaa'il mid ka mida weeyaan, sida ijtihaadkii ka horreeyaba uu u yahay wasaa'ilul wasaa'il mid ka mida. Weelku hadduu daahir yahay marka waa la isticmaali karaa oo waa xalaal, min xaysu innahu daahiru marka laga hadlayo weeye. Laakiin xaysiyaad kale inuu mamnuuc u noqdo baa dhici karta isagoo daahir ah. Falaa yaridu, marka ma soo aroorayo, almaqsuubu, midkii lasoo dhacay. Weelka maqsuubka ah ama masruuqa ah waa daahir, haddana in la isticmaalaa xalaal maaha. Inuusan xalaal ahayn min xaysu innahu daahirun ma ahane, min xaysu kownuhu milkan lilghayri wey, cid kale milki ay leedahay oo aysan fasaxin inuu yahay qasbiga xaggiisa wey. Wa jildul aadamiyi, aadamiga jildigiisii ma soo aroorayo. Haddii haraggii qofkii bani aadamka ahaa weel laga samaysto, haragga aadamigu daahir weeyaan, kulli inaa'in daahirin buu marka soo gelaya. In la isticmaalo miyaa xalaal noqonaysa? Maya. Min xaysu innahu daahirun maaha waxa lagu diidaye, waa min xaysu ixtiraamu alaadamiyi, aadamigii in la ixtiraamayo la xurmaynayo darteed. Wa naxwuma, iyo labadaa wixii la midaho xaysiyaad kale xaaraam ku noqonaya soo geli maayaan cibaarado min xaysu innahu daahirun, taas baa intaasoo dhan kaa bixinaysa. Wa kharaja bidaahiri, daahir waxaa ku baxay annajisu, kii najaasada ahaa, kalmutakhadi min meytatin, sida weelkii laga sameeye meyta oo kale, bakti laga sameeyey, bakti haraggiis ama laftiis iyo wax la mida laga sameeyey. Fa yaxrumu, waxaa xaaraam noqda, isticmaaluhu, kaa najaasada in la isticmaalo. Mutanajiskuna waa la mide, fii maa'in qaliilin, biyo yar in loo isticmaalo, biyaha badani mushkilad ma laha. Wa maa'icin, iyo dareere in loo isticmaalo, walow haba batee. Laa fii jaafin, laa yaxrumu isticmaaluhu fii jaafin, shay adag, shay qallalan, shay qallalan in loo isticmaala xaaraam maha. Walinaa'u jaafun, xaal uu weelku qallalan yahay. Weelkaani najis ama mutanajis ba ha noqdee, hadduu qallalan yahay wax qallalana lagu shubo xaaraan maaha taa. Aw fii maa'in kathiirin, ama biyo badan in loo isticmaalaa xaaraan ma ahan, oo biyaha badan taqayur unbaa najaasiya sidaad soo martay. Laakinahu yukrahu, laakiin makruuh weeyaan. Wa dakhala fiihi, waxaa soo galay inaaga daahirka ee in la isticmaalo ay bannaan tahay, annafiisu, kii qaaliga ahaa ee dahab iyo fida aan ahayn, iyaga waa la soo reebi doonaa.
Ka yaaquutin, yaaquudkii oo kale weeye. Yaaquudku waa alaxjaaru alkariima, dhagaxda qaaliga ah mid ka mida weeyaan. Marka dheemankii oo kale iyo luulkii iyo wixii la mida haddii laga sameeyo xalaal weeye. Fayaxilu, waxaa xalaal noqonaya isticmaaluhu in la isticmaalo, waitikaaduhu iyo in la kaydsado, lianna maa fiihi min alkhuyalaa'i, maxaa yeele waxaa ku sugan weelka qaaliga ee khuyalaaga ah, kibirka, iskibrinta ama xaragooshada ah, wa kasri quluubi alfuqaraa, iyo fuqarada quluubtoodii in la jebiye ah, oo ah cillada lagu diidayo dahabkii iyo fidadii. Laa yudrikuhu, ma fahmayo oo ma haleelayo macnaha ku jira, ila alkhawaasu, dad gaara maahane. Laakinahu yukrahu, laakiin makruuh weeye. Yacni dahabkii fidada waa la wada garanayaaho, weel dahaba haddii midkani uu samaysto, faqiirkii fiiriyaay wuu ogaanayaa dahab inuu weel ka dhigtay. Marka midka isticmaalayana kibir bay ku tahay iyo khuyalaa, midkaa fiirinaya faqiirka ana qalbijab bay ku tahayo, wuxuu isleeyahay adiguna wax yar oo aad quutulyoom ka dhigato ma haysatid, midkaana hantidii intay ka badatay ayuu weelashii dahab ka dhigtay ayuu isleeyahay. Ama alaxjaaru alkariima dadku ma wada garanayaan, dahabkii fidadii oo kale maha. Walidaalika waxaa la sheegaa qof faqiir ah haddana dhagax qaali ah oo dahabkii ka qaalisan barkan ama ku astajoonaya in la helo baa dhici karta. Lama wada garanayo, dadkii ma wada fahmaya. Ilaa inaacan, weel maahane, weelkoo kulluhu dhammaantii aw bacdu ama qaarkii almasiidu bacdigoo ah mid la siyaadiyey, cala alasli laga siyaadiyey, aw bacduhu minhaajku ma sheegine, weel kulligiis ama bacdigiis uu yahay dahabun, dahab uu yahay, aw fidatun ama fida uu yaha maahane, waa laga soo reebayaa. Fayaxrumu isticmaaluhu, isticmaalkiisa xaaraama, waitikaaduhu iyo kaydsashadiisa, cala alrijaali waannisaa'i, raggii iyo dumarkii buu xaaraam ka yahay. Licayni adahabi waalfidati, dahabka iyo fidada cayn ahaantooda ayuu xaaraam u yahay. Yacni cilladu waa likownihi dahaban, cilla qaasira weeyaan, walikownihi fidatan. Maca alkhuyalaa, iyadoo taa ay la jirto, maca alkhuyalaa'i faantamid ama xaragoosho iyadoo ay la jirto, ku xaragoonayo, yani isku kibrinayo, labada cillo ayaa ku jirta. Waliqowlihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka qowlkiisii baana u daliila, uu yidhi: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, waxaa ku cabinina weelashii dahabka iyo fidada. Walaa ta'kuluu, waxaa ku cuninina, fii sixaafihaa, fidada saxamadeedii waxaa ku cuninina. Rawaahu shaykhaani, Bukhaari Muslim baa wariyey. Walaa ta'kuluu fii sixaafihaa, sidaa weeye riwaayadu. Badruddiin Alcayni wuxuu leeyahay fii Cumdati Alqaari: waadamiiru fiihi yarjicu ila alfida, sixaafihaa lafdiga damiirka ku jira fidadii buu u laabanaya. Wa kaana alqiyaasu an yuqaala sixaafihimaa, oo dahabkii fidadii loo wada celiyo baa qiyaasku ahaa. Wa hada kama fii qowlihi tacaala: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunahaa, buu Allah yidhi, walaa yunfiquunahumaa lama dhih. Faidaa culima xukmu alfidati yalzamu xukmu adahabi minhu biariiqi alawlaa. Wayuqaasu, waa la qiyaas qaadanayaa, bimaa fiihi, xadiidkan waxa ku jira waxaa looga qiyaas qaadanayaa, maa fii macnaahu, wixii la macnaa oo shurbiga iyo akliga lagu sheegay, wixii la mid ah ayaa looga qiyaas qaadanaya. Isticmaalaadkii kale oo dhan ayaa mamnuuca, xataa indhakuushii weelkii lagu shubanaya iyo qalinka yarka oo indhakuusha lasoo daraya iyo dahab ama fida lagama samayn karo. Walianna itikhaadahu, midda kale in la samaysto, yajuru, wuxuu u keen qofkii u jiidayaa, ila isticmaalihi, isticmaalkiisa. Xadiidku isticmaalkii buu diiday oo shurbi iyo akli ah, isticmaalaadkii kale waa looga qiyaas qaatay. Itikhaadkii marka maxaa lagu diiday? Itikhaadku wuxuu wasiilo u yahay isticmaalkii xaaraanta ah. Waalwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid, wasaa'ishuna wixii ay wasiilo u tahay xukunkeeda ayay qaataan. Isticmaal waa la fahmaya. Itikhaadku sheekhu wuxuu kugu soo fasiray iqtinaac oo kaydsasho ah. Waxaa kaloo itikhaadka soo gelaya sinaacadii, inuu soo farsamaysto marka horeba. Dahabkii weel ahaan in loo sameeyo ma bannaana.
Weel iyadoo loo sameeyena in meel la dhigto la kaydsado guryihii, matalan qofku yidhaha gurigan xoogaa dhigdhiganaya, waan ku quruxsanaya, ee ma isticmaalayo, iyaduna ma bannaana oo waa xaaraan. Qaacidaduna waxay ahayd kullu maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Shay walba oo in la isticmaalo ay xaaraan tahay, in la haysto la kaydsadaa xaaraan wey. Aalaatu lahwiga oo kale baa soo gelay, muusigii iyo waxyaalihii la mid ahaa. Sababta hadda itikhaadka mamnuuc looga dhiga min baabi alwasiila weeye, min baabi sadi dariicana waad dhihi kartaa, min baabi sadi dariica oo dariicadii xaaraanta ahaydii ah, yacni shaygii xaaraanta ahaa isticmaalkii dahabkii fidada ayaa itikhaadku uu dariica u yahay, saas buu xaaraan u noqday. Laakiin sadu dariica usuusha madhabku uu ku dhisan yahay kama mid ahan ilaa in nusuusta ay tusinayso maahane. Alimaamu Shaafici si cad buu u nafiyo, wuxuu yidhi: walaa aquulu bidariicati walaa macnaa fi dariica. Dariica anugu ma qabo, wax macnaana kuma jiraan buu yidhi. Wixii sharciga nusuustiisu ay tusiso ayaa la qaadanaya. Marka dariicada haddii nusuusta laga fahmo waa la qaadanaya, saas buu qabaa. Ka mudababin biaxadihimaa, ka xurmati mudababin, fayaxrumu inaagaas dahabka ah ama fidada xaaraan weeyaan. Ka mudababin, ka xurmati mudababin, sida uu xaaraan u yahay weelka la kabay, biaxadihimaa dahab iyo fido midkooda lagu kabay. Wa dabbatu lfidati, fidada kabkeedu, kabiiratun mid weyn iyadoo ah, ligayri xaajatin xaaja la'aanna ah, bian kaanat liziinatin, waa inay qurux u ahaato, qurxin darteed baa loogu kabo loogu sameeyey. Aw bacduhaa liziinatin wa bacduhaa lixaajatin, ama qaarna qurux darteed baa loogu kabay, qaarna xaajo darteed, xaajatu lislaax. Fayaxrumu isticmaaluhu, kaa sidaa fidada weyn loogu kabay in la isticmaala xaaraan weeye, watikhaadu in la kaydsadana xaaraan weeyaan. Fidadii ama dahabkii mid un ka mida kii lagu kabay xaaraan wey. Fidadii marka tafsiil baa la geliyey, wa dabbatu lfidati kabiiratun ligayri xaajatin baa lagu yidhi. Dabbatu dahabna mutlaqan wey iyadu, ha yaraato ama ha weynaato, lixaajatin ha noqoto ama liziinatin ha noqoto, marba dahab haddii lagu kabay weelkii in la isticmaalayo xaaraan weeye. Maxaa loo kala saaray? Wa inamaa xarumat dabbatu dahabi mutlaqan lianna alkhuyalaa'a fiihi ashaddu min alfida. Maxaa yeelay yacni ku kibridda iyo kufaanidda dahabka ku jirta ayaa ka daran fidada. Dahabku waaba ka qaalisayan fidadii hadda. Wa khaalafa Araaficiyu, alimaamu Raafici arrinkaa waa khilaafayoo fasawaa baynahumaa, dahabkii fidada wuu simay, fi tafsiili, tafsiilka waa ku simay. Walaa tushkilu, ishkaal ma keenayso, xurmatu isticmaali dahabi waalfida, dahabka iyo fidada isticmaalkooda xaaraan inay noqotay, bixilli lilistinjaa'i bihima, inay xalaal tahay in lagu casanjoodo ishkaal ku geli maayo. Mid ishkaal leh ma noqonayso xurmadii bixilli listinjaa'i bihimaa, dahab iyo fidadii in lagu casanjoodo xalaal inay tahay ishkaal ku yeelan mayso. Oo yacni maxaa loo leeyahy dahabkii fidada in la isticmaala waa xaaraan iyadoo ay bannaanta in lagu astanjoodo? Istinjaagiisoo isticmaal ma ah. Taa waxaa looga jawaabaya lianna alkalaama thamma, maxaa yeele hadalku thamma meeshaas oo ah istinjaaga fii qitcati dahabin aw fidatin, wuxuu ku soo aroorayaa hadalku cad dahaba ama fida ah. Laa fii maa tubica ku soo aroori maayo dahabkii ama shaygii la daabacay, kii la daabacay la sameeyey, aw huyi'a ama la diyaariyey, minhumaa dahabkii fidada xaaluu ka mid yahay, lidaalika istinjaaga loo diyaariye ma aha, oo yacni kii loo farsameeyey ama loogu talagalay in lagu astanjoodo xaaraan buu noqonaya isagu. Laakiin cadun ka mid oo dhagaxdii dhulka ka mid a hadduu soo qaato uu ku astajoodo iyadoo aan warshad loo geliyo loogu talagalay aysan jirin, ku talagal kalena uusan jirin, taas iyadu xaaraan maaha. Laa fiimaa tubica aw huyi'a minhumaa lidaalika, kaa hadalku ma uusan ku saabsanayn. Kalinaa'i almuhaya'i minhumaa lilbowli, kaa marka isticmaalkiisu waa xaaraan sida uu xaaraan u yahay weelka almuhaya'i loo diyaariya minhumaa dahabi fida xaaluu ka aaday lilbowli fiihi in lagu kaadiyo loo diyaariyo loogu talagalay.
Isba waa xaaraankaas. Taas marka jawaabteedu sidaa weeyaan. Waljawaabu, in la jawaabo oo ishkaalkaas looga jawaabo, bianna kalaamahum, culummada hadalkoodu, hama meeshaa istinjaaga ah ay ka hadleen, innamaa huwa fi lijzaa'i, inuu yahay waxuun ku soo arooraya ansixiddii, sida in lagu jawaabo oo la yidhaahdo yacni dahabkii fidadii waa lagu astajoo kara, yacni way ku ansaxaysaa istajadii, laakiin in la isticmaala waa xaaraan, saas baa laga wadaa in la yidhaahdo. Yunaafiihi, waxaa diidaya oo ka hor imaanaya daahiru tacbiiri shaykhayni wagayrihimaa hama biljawaazi, sida ka muuqata tacbiirka shaykhaynka Raafici iyo Nawawi iyo kayrkoodba meesha istinjaaga marka la joogo jawaas ay ka cabireen oo yidhaahdeen waxaa jaa'is ah, yajuusu alistinjaa'u bidahabi waalfida ay yidhahdeen. Marka jawaasku dee waa bimacna alibaaxa, bimacna alibaaxa weeyaan, ee ma imaanayso ijzaa baa lagu xambaarayaa, ficilkiina waa xaaraan iyagoo jawaas ka cabiray. Ilaa an yuxmala, in lagu xambaaro maahane, kalaamu lmujiibi, midka jawaabtan dambe ku jawaabaya hadalkiisa, calaa maa tubica, wixii la daabacay, aw huyiya, ama la diyaariyey, lidaalika istinjaaga loo diyaariyey. Oo kaa hadduu ula jeedo yacni kaasoo kale ijzaa waa suurtagal, laakiin maca alxurmati weeyaan, waa la aqbali karaa. Wa kalaamu gayrihi, kaa mujiibka kayrkii hadalkiisana in lagu xambaaro sida musanifkeennaanba, calaa gayri daalika, kaa wixii aan ahayn. Marka fii qidcati dahabin aw fida oo tabci iyo tahiye aan lagu samaynin, iyaga isticmaalkoodu xaaraan ma ahan, iyaga isticmaalkoodu xaaraan ma aha. Kii laakiin tabci iyo tahiya lagu sameeyey xaaraan weeye. In lagu astajoodo dahabka iyo fidadii way bannaan tahay haddii alimaamu Raafici iyo Nawawi iyo kayrkood ay ka cabireen, hadday ula jeedaan qidcadii yarayd. Yajuusuda bimacna ibaaxa wey, wayba bannaantaaba aslanba, ishkaal ma lah, way bannaanta, wayna ku istinjaagana wuu ku ansaxaya. Laakiin kii la diidanaa haddii hadalkooda lala aado, jawaabtan baa imaanayso, kaa in la isticmaalaa ma bannaana maa tubica aw huyi'a, laakiin maca daalika ijzaac ayaa jiro, istinjaag wuu ku ansaxaya. Fain kaanat, haddii ay tahay dabbatu lfidati weeyaan, fidada kabkeedu, sagiiratan, mid yar haddii ay tahay, ligayri xaajatin, xaaje la'aanna u sugnaatay, oo yacnii xaaje aan loo samaynin wax kale loo sameeyey, bian kaanat liziinatin, xaaje la'aantu macniheedu waa in qurux darteed loogu kabay meesha aw bacduhaa liziinatin wa bacduhaa lixaajatin, ama qaarkeedna qurux loo sameeyey, qaarna xaajo iyo dan ay keentay. Aw kabiiratan, masale kale wey, ama ay tahay dabbadii mid weyn, laha lixaajatin, oo xaajo darteed loo sameeyey, kuriha, makruuh weeyaan, waa la kahdaa daalika kaa lagu soo sheegay oo ah weelkii in la isticmaalo iyo itikhaadkiisii, kuriha isticmaaluhu wa itikhaaduhu weeyaan. Wain kaanad, haba noqoto dabbadu, maxala isticmaali, meesha la isticmaalayo maxalkeeda haba noqote, makruuh weeyaan, liziinati, ziinada darteed bay makruuh u tahay, fil uulaa, midda hore ku jirta. Sagiiratan liziinatin markay tahay, karaahada waxaa keenaya kownuhaa liziinatin. Walilkibari, weyninka dartii, fi thaaniyati, midda labaadoo, kabiiratan lixaajatin markuu ku yidhi, xaajadu ishkaal malo, xaajadu jawaas bayba keenaysay, karaahada waxaa keenaya alkibar, weyninka. Walilkibari, weyninka dartii, fi thaaniyati. Wajaaza, wuu bannaanaaday, daalika weeyaan kaa laguu soo sheego isticmaalkii itikhaadkii ah ayaa bannaanaaday maca alkaraahati weeyaan labada masaloo dambe. Oo kuriha haddii lagu yidhi, isticmaalkii waa bannaan yahay maca alkaraahati wey, oo jawaaska asluljawaas iyo karaahadu isdiidi maayaan. Marka in makruuh laga dhigo, xaaraan aan laga dhigin, oo la yidhaaha waa la isticmaali karaa waana laga fiican yahay, waxay ku timid lisigari, yaraanta, fil uulaa, masalada hore. Fain kaanat sagiiratan ligayri xaajatin, siqarka ayaa jawaaska keenaya inaysan xaaraan noqon. Walilxaajati, xaajada darteed, fi thaaniyati, midda labaado, kabiiratan laha lixaajatin marka lagu yidhi, xaajadaas ayaa jawaaska keensanaysa. Walaslu fi ljawaasi, deliilka asalka u ah jawaaska wuxuu yahay labadan qayboodoo dambe, maa rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari u wariyey, anna qadaxahu, rasuulka weelkiisii sala allahu caleyh wasalam, alladii kaana yashrabu fiihi, uu wax ku cabi jiray, kaana inuu ahaa weelkaasi musalsalan, mid lagu tolay oo lagu silsiladeeyey, bifidatin, fido, linsidaacihi, kala dilaaciddiisa darteed, ay mushacaban.
Wuxuu ahaa muslaxan, mid la hagaajiyey, bikhayti fidatin, fido xarigeeda lagu hagaajiyey, linshiqaaqihi, kala dilaacidiisa darteed. Xadiidkan marka jawaazun maca alkaraaha buu hadda sheekhu u deliishaday, jawaazun bilaa karaahana wuu u deliishan doonaa. Marka jawaazun maca alkaraaha dhinaca jawaaska unbuu deliil u noqonaya, ama dhinaca karaahada waa kii kuu soo sheego ee kownuhaa liziinatin ama kibarka ayaa keenaya. Waatasriixu bidikri alkaraahati min ziyaadati. Wa kharaja bigayri xaajatin, waxaa ku baxay alsagiiratu lixaajatin, midda yaroo xaajo darteed u ahaatay, kabka yar oo lixaajatin loogu kabay ayaa ku baxay. Falaa tukrahu, iyada lama kahdo, lama kahdo. Fain kaanat sagiiratan ligayri xaajatin, lixaajatin baa ku baxaysa. Sagiiratan lixaajatin hadday tahay, xaaraanna ma ah, makruuhna ma ah, lilkhabari almadkuuri, xadiiskaa la sheegay baana u daliila. Oo weelkaa nabiga sala allahu calayh wasalam ee la kabay ee fidada lagu kabay, kabkaasi mid yar buu ahaa oo musalsalanta baad ka fahmaysaa. Weelkuna weel yaroo biyo lagu cabo ama wax lagu cabo ayuu ahaa. Mushacaban bikhayti fidatin, khayd waa yacni dun yar baa laga sameeyey, silig yar baa laga sameeyey fidadii oo lagu kabayo weelkii. Marka wax yar bay ahayd, dabadu waa wax yar. Waxaa yarka ana lixaajatin weeyaan oo linsidaaci baa luri, kala dilaacidaas baa lagu hagaajinay. Sagiiratun lixaajatin marka makruuh maahane mubaax weeyaan. Wa aslu dabati alinaa'i, weelka kabkiisa asalkiisu, maa yuslaxu bihi, waa waxa lagu hagaajiyo, khalaluhu, naqsiga ku yimaada, min safiixatin, ee shay la fidiye ah, aw hayrihi, ama safiixa hayrkeed, dahabkii ama fidadii. Yacni dabba marka la dabadu waa cad fida ah oo lasoo qaadoo la fidiyey, maalan la ballaariyey oo weelkii meeshuu ka duleeshaday maalan ee lagu daboolayo, ama mid ballaaran maahane waa sida xariggii oo kale, khayd oo kale mid laga dhigayo, sida duntii oo kale loogu tolayo, bikhayti fidatin, sida hadda uu ku soo yidhi, min safiixatin aw hayriha. Wa idlaaquhaa, dabada in lagu idlaaqo, calaa maa huwa liziinati, wixii ziinada dartii loo samaynayay, tawasucun weeyaan. Dabbatun liziinatin marka lagu leeyahay, dabadu aslan lixaajati lislaax unbayba ku timaada. Xaajatu lislaax markay tahay ayaa kabka yani magacaa loo isticmaala carabi. Liziinatin marka la yidhi waa iska tawasuc. Wa marjicu alkabiirati wasagiirati alcurfu, midda weyn iyo midda yar meesha loogu laabanayo kala saaridooda curfiga weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi, alkabiiratu, midda weyne, dabada weyne, maa tastawcibu, waa midda qaadanaysa, jaaniban min alinaa'i, dhinac weelkii ka mida, ka shafatin, sida faruurtii meesha faruurta la saaro oo kale, aw udun, ama dhegta la qabto oo kale. Wasagiiratu, midda yarna, duuna daalika, intaa wixii ka yar weeyaanna waa la yidhi, laakiin kaa hore ayaa ka dabdi badan oo dhegtu inay weyntaa suurtagala, meesha afka la saaray wareegga afka korena inuu weyn yaha baa dhici karta. Marka weelkan fida baa lagu kabay, dadku markay fiiriyaan waa wax yar hadday leeyihiin, marka waa sagiiratu, waa mid weyn hadday leeyihiinna kabiiratun wey. Fa in shuka, haddii lagu shakiyo, filkibari, weyninkii, falaslu libaaxatu weeye. Dabadan lagu dhejiyey ma mid weyn liziinatin baaba loogu dhejiyey maalan, ma markaa mid weyn miya oo waa xaaraan, mise waa mid yaro ee makruuba ha noqotay way bannaanta? Ama lixaajatin baaba loogu dhejiyo, ma mid weyna oo markaa waa makruuh, mase waa mid yaro waa mubaax? Haddii lagu shakiyo, falaslu libaaxa, yani alaslu cadamu lkibar wey, kibarkii isagu keeni lahaa manciga inuusan jirin ba asala. Waalmuraadu bilxaajati, xaaje waxaa loola jeedaa garadu lislaaxi, ujeedkii hagaajinta ayaa loola jeedaa. Lalcajzu can gayri dahabi waalfida, in la awoodi waayo dahab iyo fida waxaan ahayn loolama jeedo. Dabadan, yacni kabkaani, lixaajatin baa loo saarayaa marka lagu leeyahay, xaajadu macnaheedu maaha wax kale ayaa la waayey. Wax kale waa la heli karaa oo macdan kale iyo wax kale waa la heli karaa, laakiin midkan macnaha loo saaraya waa lixaajati lislaax, garadkii islaax weeye, intaasun baa loola jeeda. Lianna alcajza can gayrihimaa, maxaa yeele dahab iyo fido waxaan ahayn in la awoodi waayo, yubiixu, wuxuu banneeyaa, isticmaala alcinaa'i aladii kulluhu dahabun aw fida, in la isticmaalo weelkii dhammaantii uu dahab ahaa ama fida ahaa, fadlan can ilmudababi bihi, iskaba dhaaf midkii lagu kabay dahab ama fide. Qofkaani maalan wuxuu doonayaa inuu biyo cabo, wuxuu soo darsado biyihii ayuu waayey, ilaa weel dahaba maahan ama weel fidaa maahan. Taa marka waxay keenaysaa inuu isticmaalo, way u bannaan tahay inuu isticmaalo.
Wa qowlii, hadalkayga aan idhi, kalmuxarari, sida kitaabkii muxararka ee Raafic uu lahaa, ligayri xaajatin aan idhi oo sidaa aan ka cabir, acamu mid ka caamsan weeyaan min qowli lminhaaji, qowlka minhaajku uu yidhi liziinatin, limaa mara, macnahana soo maray dartii. Oo ligayri xaajatin liziinatin way noqon kartaa, ligayri qaradinna way noqon kartaa, xaajo waxaan ahayn. Markaa qaradku waa liziinatin ama liziinatin ila xaajatin midna maaha, biduuni qarad, labadaasoo dhan baa soo gelaysa. Wayaxilu waxaa xalaal noqda naxwu nuxaasin, nuxaas oo kale, bidami nuuni in lagu aqriyo nuunta gudideeda asharu baa ka caansan min kasrihaa, nuunta in la hoos dhigo. Nuxaas iyo nixaas labadu way ku bannaantahay, nuxaas baana caansan. Marka nuxaas oo kale mawiha oo la mariyey, ay toliya lagu dharoobo la mariyey, binaqdin ay bidahabin aw fidatin, dahab ama fida la mariyey ayaa bannaan. Laa cagsuhu, cagsigiis ma bannaana, bian muwiha waa in la mariyo dahabun aw fidatun, weel dahab ka samaysan ama fido, binaxwi nuxaasin, nuxaas oo kale dusha laga mariyey, ay falaa yaxilu, xalaal ma ahan. In lam yaxsul, waa haddaanu imaan, min daalika kaa aanu ka imaanin, shay-un shayna, binaari, dabkii uusan ku imaan, fiihimaa labada masalaba, fi lmasalatayni, liqilati lmumawahi, waxa la mariyey, bihi la mariyey shaygaa yaraantooda dartii, shaygaa wixii la mariyey oo yar dartii, fakaannahu macduuman, mid la waayey oo kala weyn, bikhilaafi maa idaa xasala minhu shayun biha. Taa waxay ka duwantahay wax un haddii ay ku yimaadaan dabkii, haddii ay ka yimaadaan shaygaas oo dabka ay uga yimaadaan, likatratihi, badnaanshihiisa darteed. Labada masalo waxa weeyaan, weelkani nuxaas buu ka samaysan yahay ama wax kaluu ka samaysan yahay oo dahab iyo fida aan ahayn. Dusha ayaa waxaa laga mariyey dahab ama fida ayaa laga mariyey. Waxaa la mariyey, dusha laga mariyey, haddii ay yihiin midab oo keliya oo weelkaa marka la dhalaaliyo, dabka la saaro, qayb dahaba ama qayb fida aysan ka soo baxayn, markaa xalaal weeyaan, marka waa xalaal. Liqilati almumawahi bihi, maxaa waxaa la mariyey wax yar weeyaan, fakaannahu macduumun wey, oo wax weelkii oo dhanba markii dabka la saaro wax yar oo dahaba xataa ka soo bixi maayo ama wax yar oo fidaha ka soo bixin, mujaradu lown weeyaan. Marka liqilati almumawahi bihi fakaannahu macduumun, weelkuna asal ahaan nuxaas buu ahaa ama wax la midoo xaaraan ma uusan ahayn. Tamwiihaasi marka xukunkiisii waxba ka bedeli maayo. Taa cagsigeeda, weelkani dahab buu ahaa ama fida ayuu ahaa, waxaa dusha laga mariyey nuxaas ama macdan kale, waxaa la mariyey wax yar oo khafiifa hadday yihiin oo weelkii dabka marka la saaro wax kale aysan ka soo baxayn ee dahabkii uu ahaa ama fidadii uu ahaa oo keliya ay soo baxayso, weelkaa in la isticmaalaa waa xaaraan, oo waxaan dusha laga mariyey xukunkiisii waxba ka bedeli maayo. In lam yaxsul min dalika, waxaa lagu maaragtay la mariyey ee lagu dharoobay haddaanay ka imaanayn, shay-un shay hadduusan ka imaanayn, min naari, dabkii marka lagu dhalaaliyo, fiihimaa labada masalaba markaa wey. Bikhilaafi maa idaa xasala minhu shayun biha, taa waxay ka duwan tahay haddii wixii dusha laga mariyey ay wax ka imaanayaan markii dabka lagu dhalaaliyo, xukunku markaa wuu isbedelaya. Likatratihi, waxaa lagu maaragtay la mariyey badnaashooda darteed. Weelkan nuxaas buu ahaa, dahab baa dusha laga mariyey, dahabkan waa dahab badan oo dabka markii la saaro wax ka soo baxayaan, in la isticmaala waa xaaraan. Ama dahab buu ahaa markii hore, dusha waxaa laga mariyey nuxaas iyo wax lamida, nuxaastii waa wax badan oo dabka haddii la saaro wax ka soo baxayaan, in la isticmaala xaaraan maaha. Oo jirmi hadday leeyihiin waxaa dusha laga mariyey, iyaga ayaa xukunka qaadanaya, weelku asalkii wuxuu ahaa ma qaadanayo. Watasriixu bithaaniyati, masalada labaad in la caddeeyo, maca taqyiidi fiihima, taqyiidka ku jira labada masalaba, oo in lam yaxsul min dalika shayun binaari la yiri, min ziyaadatii weeyaan. Wabitaqyiidi, taqyiidkaas, saraxa shaykhaan, ayaa labada sheekh caddeeyeen, Raafic iyo Nawawi, fil uulaa, masalada hore, naxwu nuxaasin muwihadaas ayay sheegeen, in lam yaxsul min dalika shayun binnaar. Wabnu Rifcatina wuu tasriixiyey taqyiidka, wagayru iyo kayrkii, fi thaaniyati, masalada labaad oo ahaa dahabkii iyo fidadii muwiha binaxwi nuxaasin, akhda min kalaami alimaam, iyadoo laga qaadanayo Imaam Alxaramayn hadalkiisa ayaa Ibnu Rifca iyo kayrkii masalada labaad qeydka ay ku caddeeyeen. Baabu laxdaathi, axdaaftii baabkeedii weeyaan, jamcu xadathin. Alaxdaath Waa jamcu xadath. Walmuraadu bihi xadathna waxaa loola jeedaa cinda alidlaaqi, marka la idlaaqo, kamaa huna, sida meeshaan, al asqaru, midka yar baa loola jeedaa qaaliban, sida badan. Xadath haddii la yidhaha, alxadathu alasqar. Muxdithun haddii la yidhaha, muxdithun xadathan asqara weeye. Midka weyn haddii loola jeedo waa la qaydaa. Wa huwa xadadka luqatan, xagga luqadda, ashayu alxaadithu, shayga dib ka yimaada weeye. Alcaalamu xaadithun ama alcaalamu xadathun, labadaba waa la isticmaalaa. Marka shay dib ka yimid weeyaan. Wa sharcan, xagga sharciga, yutlaqu, waxaa lagu itlaaqaa xadadka calaa amrin ictibaariyin, arrin ictibaari ah, yacni macnawi ah, yaquumu bilacdaa, oo xibnaha ku qumaya, sifo u noqonaya, amarkaasoo yamnacu, diidaya, sixata salaati, salaada ansixideeda, xaytu meeshii laa murakhisa, wax ruqseeya aanay jirin. Waa shay macnawi ah oo qofkan jirkiisu uu ku sifaysay, nafsadiisu ay ku sifaysan tahay. Shaygaas wuxuu keensanayaa salaadu inaysan ansixin. Maanic wey, maanic macnawi, maanic macnawi. Salaadii marka maanicaasuu jira ma ansaxayso, xaytu laa murakhisa, markii murakhis aanu jirin. Ama murakhis marka uu jiro, sida maalan qofkani daa'imulxadath inuu yahay, isagoo xadadkii uu jiro laleeyahay iska tuko, ama faaqidu tahuuraynka uu yahay iska tuka iyadoo xadadkii uu jiro, markaa dee rukhso ayaa keentay. Taas waa arrinta koowaad ee alxadath lagu fasiro. Wa cala alasbaabi alatii yantahi biha tuhru, waxaa kaloo lagu itlaaqa oo lagu fasira xadath asbaabta tuhriga ama tahaaradu ay ku dhammaato. Tahaaradu way dhammaataa ee ma burto, macnahaas buu kuu tilmaamaya. Waxaa xadadka qofka markuu yimaado oo matala sida noo imaan doonta maa kharaja min asabiileyn oo kale, waxaa leeyahay tahaaradii baa ku dhammaanaysa. Tahaarada halkaas bay ku egtay, wixii hore oo maarata tahaaradaas ku fuliyey way u ansixeen, halkaas bay ku ekaato ku dhammaatay. Mid kale ayaa laga rabaa ee waa burtay la dhihi maayo. Waa burtay haddii la yidhaha, tahaaradii hore wuxuu ku isticmaalay, wuxuu ku tukaday, inuu kusoo celiya noqonaysa. Qofkan waa weyse qaatay, salaad buu tukaday, waa xadaday. Marka uu xadaday, tahaaradii hore way dhammaatay baan leenahay, way burtay la dhihi maayo sida ee raajixa. Intiqaad iyo naqdi nawaaqid alwudu marka lama isticmaalo. Saas baa hadda asbaab alxadath, baab alaxdaathi saas baa loo yiriyo, baabu nawaaqid tahaara ama nawaaqid alwudu laguma dhihin. Marka wuxuu ku yidhi wacala alasbaabi, asbaabtii baa lagu itlaaqaa ashyaada allatii yantahi biha tuhru, tuhrig uu ku dhammaanay, oo kuwa noo imaan doona ah. Waxyaalaha qofka keenaya tahaaradii hore meesha inay ka baxdo oo tahaaro cusub uu u baahdo waa waxaa hadda inagu aan u naqaano wixii weysada jebiya, wixii weysada jebiya wey. Wa cala almanci almutaratibi calaa dalika, waxaa kaloo lagu itlaaqaa diididda ka dhalanaysa arrinkaa lasoo sheegay. Marka saddex arrimood weeyaan oo taqriiban mutaratib. Arrinka koowaad waa midkaa dhexe, alasbaab alatii yantahi biha tuhur, waa ashyaa maxsuusa, ashyaa maxsuusa wey. Waxbaa qofkan ka soo baxay, ama waa hurday, ama haween buu taabtay, ama farjigiisuu taabtay, wixii la mid. Waxaasoo wax maxsuusa uu sameeyey isagu, ka xadath waa la yidhahda. Marka waxyaalaha soo socday afartahay axdaaf weeyaan marka macnaha lagu fasiray. Waxaa kaloo amarka kan koowaad isagu uu ka bilaabay, darajada labaad buu noqonayaa shaygii xisiga ahaa ee qofkan uu sameeyey shay macnawiya oo qaa'imun bidaatihi ah, qaa'imun bibadanihi ah ayaa ka dhashay. Yaquumu bilacdaa'i midka uu kulahaa wey, maanic macnawi ah ayaa ka dhashay. Maaniciga macnawigaana wuxuu keensanaya waa manci weeye, almancu min asalaati wa naxwiha xaysu laa murakhisa, wa cala almanci almutaratibi calaa dalika waa ka ku yidhi. Saddexdaas arrimoodba xadath waa la yidhahda. Xadath bimacnaa shaygii weysada jebinayay, xadath bimacnaa kaa wixii ka dhashay oo ah sifada qofkan uu yeeshay ee keenaysa manciga, iyo manciga imaanayo salaadii diididda la diidayo laftirkeeda. Walmuraadu huna, halkan waxaa loola jeedaa athaani, midka labaad oo ah alasbaab alatii yantahi biha tuhru. Wa tacbiiru lasli, minhaajku inuu ka cabiray biasbaabi alxadathi, baabu asbaabi alxadathi uu yidhi, yaqtadii, wuxuu keensanayaa tacbiirkaasu tafsiira alxadathi, xadadka in lagu fasiro bigayri thaani, ka labaad wax aan ahayn. Ka labaad, ilaa ka labaad isagaba asbaabtii ah, lafdi asbaabna isagaa keenay. Haddaad tiraahdo marka baabu asbaabi alxadathi, midka labaad baan ku fasiraya, waxay noqonaysaa inaad tiraahdo baabu asbaabil asbaabi, Allatii yantahi biha tuur, taasna isqaban mayso. Waxay noqonaysaa labadii kale mid in lagu fasiro. Asbaabu alxadath marka la yidhaah, asbaabu alamri alictibaariyi aladii yaquumu bilacdaa ila aakhirih, ama asbaabu almanci min asalaati ila aakhiri in la yidhaahdo, kii ugu horreey ama kii ugu dambe lagu fasiray noqonaysaa. Yaqtadii tafsiir alxadathi bigayri thaani ila an tujcala alidaafatu bayaaniyatan, idaafada in bayaaniya laga dhiga macna oo shayga laftirkiisa oo laysu idaafeeyo. Wa baabu asbaabi alxadathi alasbaab allatii hiya alxadathu, asbaabu alxadath ay alasbaab allatii hiya alxadath, asbaabta iyada laftirkeedu xadath ka ahay. Haddii marka sidaa la yidhaahdo, alasbaab allatii yantahi biha tuur waa lagu fasiri karaa. Hiya axdaatu arbacatun, afar weeyaan. Hiya axdaatu oo bimacnaa alasbaab allatii yantahi biha tuhur, siduu kuu soo sheegay, arbacatun afar weeye. Afarta way xadidan tahay, waana tawqiifiya, yacni nusuusta unbaa loo daba joogaa, wax kale looga qiyaas qaadanayo ma laha. Afarta marka lagu xadido, marka waxaa ka baxaya aklu laxmi libil, wuu ka baxaya aklu laxmi libil, wuu ka baxaya. Waxyaalo kaloo laysku khilaafsanya, sida jumhuurtu ay qabaan, hilibka geela in la cunaa weysada ma jebiso ama weyse ma waajibiso, weyse ma waajibiso. Adiladooda ayayna leeyihiinoo waxay leeyihiin wuxuu soo gelayaa asalkii waxay ahayd wax kasta oo dabka la saaro ee qofku uu cuno ama uu cabo inuu ka weyse qaato ayaa waajib ahaan jirtay. Kabacdi waa la nasakhayo, kaana aakhira alamrayni tarku lwuduu'i mima masat naar baa soo aroortay. Qaybtii markaa la nasakhay buu soo gelaya, saas bay jumhuurtu qabaan. Madhabka xanaabiladu laakiin wuxuu qabaa maya, waa ka duwan yahay. Isaga nafsad ahaantiisa aklu laxmi ibil ayaa xukunka uu ku xiray, ama mid la kariye ha noqdo ama mid ceeriin lagu cuno ha noqdo, qofku inuu ka weyse qaato baa waajib. Axaadiis saxiixa baana ku soo aroortay. Alimaamu Nawowina wuxuu yidhi laba xadiis baa ku soo aroortayoo wax looga jawaabo aan lahayn, laba xadiis oo wax looga jawaabo aan lahayn baa ku soo aroortay. Axaduha, afartaa midkood, khuruuju gayri maniyihi ay ilmutawadi'i alxayi, qofkii weyse qaadanaya ee mid nool ahaa manidiisii waxaan ahayn inay ka soo baxaan wey, min farjin ilaa aakhiri ay ka soo baxaan. Qofkii weyse qaadanaya gayri maniyi, damiirkaani waa ilaa gayri madkuurin buu u laabanaya, laakiin waa mafhuum min asiyaaq wey, maadaama weyse qaad laga hadlayay. Gayri maniyi ay ilmutawadi, kii weyse qaadan ee weliba alxayi ahaa, mid nool, manidiisii waxaan ahayn inay ka soo baxaan. Waxaasi caynan aw riixan, ama cayn ha ahaadeen ama riix ha noqdeen. Cayn baa ka soo baxday ama neef baa ka soo baxday. Qubulkii dumarku waa isku mid, ogow. Daahiran, daahir ha noqdo, aw najisan, ama najaase ha noqdo. Daahiran waa sida manidii oo kale, aw najisanna waa shay najaase ah. Jaafan, mid qalalan ha noqdo, aw radban, ama mid qoyan ha noqdo. Muctaadan, mid caado loo leeyahay ha noqdo, ka bawlin, sida kaadidii oo kale iyo saxaradii. Aw naadiran, ama mid naadira ha noqdo, ka damin, sida dhiiggii oo kale, iyo waduudin, bahalka qofka ka soo baxa oo kale. Infasala, ha ka soo wada baxo, ha ka soo aw laa, iyo madaxa inuu keeno haddana uu ku laabto, isku mid, isku mid. Yani madaxuu keeno, wixii way soo baxeen, haddana dib bay ugu laabteen, weysadii waa burtay, yani weyse ayaa waajibtay. Min farjin khuruuju gayri mani, manidiisii waxaan ahayn. Marka waxaa soo baxay mani maba aha, ama mani way yihiin midiisii ma aha, mani way yihiin midiisii ma aha, isagaana kuu suurayn doona. Min farjin ay ka soo baxaan waxaasu farji, duburan kaana aw qubulan. Farjigu ama dubur ha noqdo ama qubul ha noqdo, labadaba farji waa la yidhaahdaa. Man masa farjahu falyatawada, xadiiskaana way soo wada gelayaan. Aw min thaqbin, ama ha ka soo baxo duleel, bifatxi lmuhallathati wa damiha, thacda kordhigeeda iyo godkeeda labadaba iyadoo la akrinayo, thaqbi iyo thuqbi labadaba waa la yidhi. Duleel inay ka soo baxaan, duleelkoo taxta macidatin, xudunta hoosteeda ahaaday, bifatxi lmiimi wa kasri lcayni cala alafsax, iyadoo macida loo akrinayo in miimta la kordhigo cayntana la hoos dhigo sida afsaxa, fasiixnimada badan. Micda in la yidhahdana way ansaxaysaa, miimta la hoos dhigo cayntana la reebo. Aw thaqbin, ama god ka soo baxay ama duleel ka soo baxay, duleelkoo taxta macidatin, xudunta hoosteeda ahaaday. Walfarju munsadun, xaal uu farjigu yahay mid awdan, mid awdan ama daarsan uu yahay, ayaa markaa weyse qofkay uga waajibaysaa. Farjiga hadday ka soo baxaan waadix.
Meel kale hadday ka soo baxeen oo jirkii ka duleeshay wixii farjiga ka soo bixi lahaa sida kaadidii iyo saxaradii, haddii meeshaasu ay tahay meel xudunta ka hooseysa, macidadu hadda xudunta way asura isaga kuu sheegi doone, xudunta laftirkeeda meel ka hooseysa ama xudunta kucaadkeeda meel ka hooseysa, walow dhabarkaba ha noqotee, hadday waxaasi ka soo baxaan, farjiga asalka ahna uu xiran yahay xirnaasho caarid oo markii hore wuu furnaan jiray laakiin hadduu xirmuu awdmay, markaa isku mid weeyaan, waxaa ka soo baxa weyse ayay waajibinayaan. Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisa u daliila, aw jaa axadu minkum min alghaa'iti alaayata, aw jaa axadu minkum min alghaa'iti, meeshii lagu xaajoonayay weeye ghaa'it. Marka farjiga wixii ka soo baxayay hadday yimaadaan in laga weyse qaadanayo bay aayadda tusinaysaa. Taas waa farjiga wixii ka soo baxay. Waliqiyaami thaqbi almadkuuri maqaama almunsadi, iyo duleelkaa lasoo sheegay inuu istaagayo booska farjigii awdmay ama xirmay ayuu ogelaya, yani waa la mid oo waa looga qiyaas qaadanaya. Walghaa'itu, ghaa'idka aayadda lagu sheegay, almakaanu almutma'inu, dhulka meesha godan weeye, min alardi ee dhulka ka mid a, tuqdaa fiihi alxaajatu, ee xaajada lagu guto. Sumiya, waxaa la magacaabay, bismihi, bismi almakaani almutma'ini, alkhaariju, waxa qofka ka soo baxa baa lagu magacaabay aad garanayso, lilmujaawarati, mujaawarada dersida darteed. Marka qaa'id in khaarijkii qofka ka soo baxayo lagu fasiro majaaz weeyaan, calaaqadiisuna waa mujaawara, majaaz mursala wey. Wa kharaja, waxaa ku baxay, bilfarji wathaqbi almadkuurayni, farjiga iyo daloolkaa labadaa lasoo sheegay waxaa ku baxay, khuruuju shayin, shay soo bixidii, min baqiyati badanihi, qofka jirkiisa kale uu ka soo baxo, ka dami fasdin, dhiiggii xidid saridda oo kale ama dhiiggii toobinta oo kale. Fasdigu marar badan uu kugu soo mari doonaa fiqigii, waa xididka ayaa la saraya ama la jeexaya, dhiig baa ka imaanaya, dhiig badan, kabacdii baa marka la xiraya. Qaab sidaas ah marka laysku daaweyn jiray, sida toobintaba qofka loogu dhejiyo shayga oo dhiigga looga soo jiido oo markaa la jeexo dhiig badan uga yimaado, labadaba waa laysku daaweyn jiray. Marka damulfasdiga ama damulxijaama hadduu jirkiisa kale ka soo baxo ama wuu dhaawacmo, dhiig badan baa ka soo baxay maalan, weysadii weyse ayaa kaa burtay la dhihi maayo. Wa khaarijun, kii soo baxaya, min thaqbin, duleel ka soo baxayay, duleelkoo fowqa almacidati, xudunta korkeeda ahaada, aw fiiha filmacidati, ama xudunta laftirkeeda ahaada, iyada nafsuha ama meel ku aada oo yani la siman wareega, aw muxaadiiha, ama meel la siman fiiha iyada ku sugan wey, aw muxaadiiha, ama meel la siman ku sugan, walow maca insidaadi alfarji, walow farjiga daarsamidiisa la jirkeedba ha noqoto. Saddexdaa qaybood shaygu hadduu ka soo baxay meel daloosha, meeshaa dalooshana ay ku taallo fowqa almacidati ama fi lmacidati ama muxaadiyan lilmacidati ay ka soo baxdo, saddexdaas, walow maca insidaadi alfarji, walow farjigu haba daarsanaadee, falaa naqda bihi wey, weysadii ku buri mayso. Naqdi baa hadda la isticmaala, eeg, waa naga kuu soo sheegay nawaaqid lama isticmaalo sida istilaax wato Alimaam Nawawi nafsu uu sheegay minhaajka daqaa'iq uu la daabacay, daqaa'iq alminhaaj, baabu asbaab alxadath markuu baabaysto hoosta daqaa'iq sheekhu uu ku leeyahay naqdi lama isticmaalo sida saxda, laakiin maca dalika matniga laftirkiisu alimaam Nawawi ku isticmaalay ishtiqaaqaadkiisu yantaqidu iyo laa yantaqidu ila aakhiri wixii lamid. Musanifka laftirkiisu hadda wuu isticmaalay falaa naqda bihi buu ku leeyahay. Naqdi waxa la yidhahdaa waa inagii nini ma jiro, alasbaab alatii yantahi biha tuhur waa kii ka soo cabiray sida saxda. Marka waad fahamtay, mar haddaad fahamtay mujarada tacbiir mushkilad malaha. Walow maca insidaadi alfarji ba ha ahaatee, aw taxtaha, aw kharaja min thaqbin taxta almacidati, ama haddii wixii ka soo baxeen duleel xudunta hoosteeda ku yaala, maca infitaaxihi, maca infitaaxi alfarji, farjigii furnaanshihiisii iyadoo ay la jirto, falaa naqda bihi, burid weysadii ay burtaa ku imaan mayso, weysada burideedii ku imaan mayso. Lianna alasla cadamu naqdi, maxaa yeele asalku wuxuu yahay cadamu naqdi weeyaan. Asalku waa baraa'atu dhimma, istisxaabkii hadda waa la daliishanay. Alaslu cadamu naqdi, naqdigaana daliil gooni oo hadda sheega ma jiro wey. Marka asalkii ayaan haysanaynaa ilaa naaqil aan helno. Walianna alkhaarija, midda kale waxa soo baxa, fi lakhiirati, masalada u dambaysa soo baxa, oo maca infitaaxi alfarji alasliyi ah, taxta almacida bay wax ka soo baxeen, farjiga asligana waa furan yahay. Qofkii matala sida hadda badan isbitaal baa la geeyey, meeshan baa laga dalooliyey, xudunta meel ka hooseysa kateetar baa la geliyey. Farjiga asalkaa marka hadduu furan yahay oo ay wax ka soo baxayaan, kateetarkiina ay wax ku soo baxayaan, laa daruurata ilaa makhrajihi, meesha ay wax ka soo baxayaan daruuro maba jirta.
Kii asalka hadduu furay. Wa fiimaa cadaahaa, ta u dambaysa wixii ka soo harana, ta u dambaysa wixii ka soo hara, bilqay'i ashbahu, matagii ayaa waxa soo baxa ay shabahaan. Thaqbigu markuu ah fowqa almacida aw fi lmacidati aw muxaadiyan lilmacidati, maadaama qaybtii kore uu ka soo baxay, matagii ayuu shabaha. Qofku hadduu matagana, matagu weysada ma jebiyo. Id maa tuxiiluhu abiicatu, maxaa yeele qofka dabeecadiisu waxa ay bedesho, tulqiihi waxay u ridaa ilaa asfala, xagga hoose. Nidaamka hadmiga ee dheefshiidka wixii warshada maaragtay soo dhex mara hoos buu aaday ee kor soo aadi maayo. Kor waxaa soo aada waa wax maaragtay shiilidiisii ama maaragtay shaqadiisu aysan dhammaystirmin wey. Matagii buu markaa shabaha. Wahada xukunkan lasoo sheegay fi linsidaadi alcaaridi, awdmidda ama xirmidda dib ka timaada weeyaan. Walfarju munsadun markaa lagu soo lahaa. Ama alkhilqiyu, ama midka abuurista loo nisbeeyey, fayanqudu wuu burinayaa weysadii, macahu kaa khilqiga la jirkiisa, alkhaariju shayga soo baxa, min athaqbi duleelka ka soo baxa, mutlaqan gebi ahaanba, ay fii kulli makaanin, meel kasta uu ahaadaba, meel kasta uu ahaadaba. Insidaadku hadduu asli ahaa, shaygan duleelana meeshaan Ilaahay uu u sameeyey, farjiga asalkaha buu la mid yahay, farjiga asalkaa buu la mid. Yani qofkan markii uu dhashayba meeshii dadka kaadida inay ka soo baxdo asal ahaan muctaadka ay ahayd way daboolanta, way daarsanta. Meel kale ayaa duleesha oo kaadida ay ka soo baxaysa. Taas meeshay doontaha ku taallee xukmulfarji bay leedahay. Ama meeshii saxaradu ka soo bixi lahayd wayba awdantahay, maba u furna. Meel kale ayaa markuu dhashay u furanoo saxaradu ay ka soo baxaysaa, meeshaasi xukmu dubur bay leedahay. Fayanqudu macahu alkhaariju min athaqbi mutlaqan. Wayahbutu lidalika athaqbi jamiicu alaxkaami ayaad leedahay, xataa taxriimu nadari ilayh. Daloolkaas asliga ah waxa uu yeelanayaa jamiicu alaxkaam, dhammaan axkaamtii farjigu uu lahaa ayuu yeelanaya, oo taabashadiisi baa weysada burinaysa ilaa aakhirihi. Xataa taxriimu nadari ilayh, xataa in la fiiriya xaaraan weeye. Fowqa sura maalan hadduu ah xudunta wixii ka koreeya, intii asalaan cawra ahaan in la fiiriyo aysanba bannaanayn, meel ka baxsan hadduu ku yaallo isna cawro ayuu noqonayaa, in la fiiriya ma bannaan. Walmunsadu midka daarsan, midka xiran ee awdan asal ahaantiisa, xiina idin markaas ka cudwin zaa'idin, xibin zaa'ida buu la mid yaho, min alkhunhaa labeebkii ka ahaaday. Laa wuduu'a bimasihi, taabashadiisa weysaqaad ka waajibi maayo. Walaa gusla biilaajihi, isaga in farji kale la geliyo qubays ka waajibi maayo. Walaa bililaaji fiihi, isaga in wax la geliyana oo ninkii dakarkiisii uu soo geliyo waxba ka waajibi maayo. Qaalahu Almaawardiyu, sida alimaam Almaawardi baa yidhi. Midkaa yani waxba aysan ka soo meesha way dalooshaa. Maalan ninkaan dakarkii weli laakiin waxba ka soo bixi maayo. Wiilkan yar dakarkii suuradiisii wuu leeyahay, laakiin asal ahaanba markuu dhashay waxba kama soo bixin, meel kaloo daloosha ayaa wax ka soo baxa. Dakarkaas wuu leeyahay marka ka cudwin zaa'idin oo kale wey, kii labeebka ee labada xibin lahaa ee mid u shaqaynayso midna aysan shaqaynayn, tii aan shaqaynayn zaa'idka ahayn ayuu la mid yahay. Muxuu kala mid yahay? Laa wuduuca bimasi, hadduu taabto weysaqaad ka waajibi maayo. Haddii dakarkiisaas uu haween farjigeed geliyana qubays ka waajibi maayo. Haddii haween ay ahaydoo farjigeedaas uu ahaa midka munsadka ah ee meel kale ay kaadidu ka soo baxdo, farjigeedaas haddii dakar la geliyana qubays ka waajibi maayo, oo axkaamtaas marka ma yeelanayo. Qaalahu Almaawardiyu, sidaa Maawardi baa yidhi, alimaam Abulxasan Cali bni Xabiib Almaawardi, qaadi lqudaa, saaxibu Alxaawi Alkabiir weeyaan. Alxaawi Alkabiirna maraajicda muhiimka madhabka ayuu ka mid yahay. Qaala fi lmajmuuci, qaala fi lmajmuuci iyo qaala fi rawdati iyo ilaa aakhiri. Waa fuqahadu aad bay u isticmaalaan kutubta. Qaala faacilkeeda waad garanaysaa wey, sababto almajmuuc baa lagu sheegay. Majmuuca nin kale haddaad garanayso, faacilu qaala waad garanaysaa. Qaala fi lmajmuuci, Nawawi wuxuu yidhi: walam ara ligayrihi, Maawardi cidaan ahayn uma aanan arag, tasriixan caddayn, bimuwaafaqatihi in la waafaqo hadalkaa uu sheegay lagu waafaqo la caddeeyo, aw mukhaalafati ma khilaafidiisa. Isagaa sidaas yani tafsiilkan sheegay, laakiin hadalkiisu muctamad wey, hadda muctamad wey, sidaas buu madhabku ku socdaa. Waxaytu uqiima thaqbu, duleelkaas marka la taajiyo, maqaama almunsadi, farjigii xirmay booskiisa, falaysa lahu xukmuhu, xukunkiisa ma laha ee ah min ijzaa'i alxajari, dhagaxii gudidiisa marka istijmaar la samaynayo, wa iijaabi alwuduu'i, iyo weysaqaad in laga waajibiyo, bimasihi taabashadiisa, waalgusli biliilaaji bihi, Iyo qubays inuu ka waajibo in isaga wax la geliyo, aw ilciilaaji fiihi, isaga in meel kale la geliyo wey tan hore, aw ilciilaaji fiihi, ama isaga wax la soo geliyo. Wa iijaabi satrihi, in la asturo inay waajib noqoto, wa taxriimi nadari ilayhi, in la fiiriyo inay xaaraan noqoto, fowqa alcawrati xaal uu yahay cawrada dusheeda mid ku yaala. Likhuruujihi, ka bixidda uu ka baxay weye darteed, can madinati shahwati, shahwo meel lagu maleeyo. Walikhuruuji listinjaa'i bilxajari can ilqiyaas, sidoo kale dhagax in lagu asanjooda qiyaaskii mid ka baxsan weeyana ruqsa ay ahayd. Falaa yatacadaa, xukunkaasi ka gudbi maayo, alasliya, kii asalka ah ka gudbi maayo. Thaqbiga maqaama almunsadi ee gelaya, thaqbun taxta almacidati walfarju munsadun insidaadan caaridan, kaas wey. Thaqbun taxta almacida walfarju munsadun insidaadan caaridan, sidaad soo fahamtay kaas. Marka xaggii hadda tahaarada waxaa lagu yiri wixii ka soo baxay farjiga asalkaa wax ka soo baxay bay la mid yihiinoo inuu ka weyse qaato ayaa waajiba, laakiin axkaamtii kale ee farjiga ma lahan. Taas buu kugu baraarujiyey. Walmacidatu, macidadu caloosha weeye asal ahaane, mustaqaru tacaami, raashinku meesha uu ku sugnaado weeyaan, min almakaani almunkhasifi, laga bilaabo meesha godanta, taxta sadri, xabadka hoostiisa, ila surati, ilaa xudunta laga gaaro. Caloosha marka meesha godanta, qofku markuu caato yaha wey, qofku markuu caato yahay oo bog laala yahay, feerihiisa iyo calooshiisa, feerihiisaa soo koray. Marka feeraha laga gudbo ayaa meel godan la gelaya, meeshaa godan laga bilaabo ilaa xudunta weeyaan. Almakaan almunkhasif, qofkii caataaw iyo cayilan ee calooshiisu ay soo boornayd, waa meesha soo boornaasho ay ka bilaabanayso wey isaga. Taxta sadri xaalay tahay ila surati laga gaaro. Walmuraadu biha, macido waxaa loola jeedaa hunaa meeshan asuratu, xudunta laftirkeeda wey. Caloosha lagama wadayo, waa xudunta. Xudunta laftirkeedana ma ahan maqsuudkii, iyada iyo inta la siman isku mid wey. Oo marka lagu yidhi taxta almacida, xudunta laftirkeeda meesha ka hooseysa ee cawrada xaggeeda shardi maaha. Xudunta meel kasta oo la siman wixii ka hooseeya baa soo gelaya. Filmacidati marka lagu yirina iyo muxaadiya waa kii kuusoo sheegay, wixii la mid ayaa soo gelaya. Fowqa almacida, fowqa sura marka lagu yirina, xudunta laftirkeeda meesha ka koraysa ee xabadkii ah iyo xudunta la sinaanshaheeda wixii ka koray ilaa dhabarkaba ayaa soo gelaya. Ama maniyuhu, khuruuju gayri maniyihi baa lagu soo yidhi, manidiisi waxaan ahay. Amaa maniyuhu, amaa qofka weyse qaadanaya manidiisa, ayilmuujibu, maniga waajibiya, lilgusli, qubays waajibiya, falaa yanqudu lwuduu'a, weyse qaadka ma buriyo. Manida qubays waajibinaysaa weyse qaad ma waajibinayso. Kacan amnaa, waa sida inuu mani keeno bimujaradi nadarin, fiirin oo keliya uu ku mani keeno. Yacni sidee ku suurtageli kartaa baad is leedahay in mani ay ka timaado weysaqaadkiina si kale uusan uga burin? Oo hadduu jimaac sameeyo, haweentii uu taabtay baaba weysada ka burisay. Haddii gacantiisa uu isaga kiilaa, gacantiisa markuu farjigii taabto, masul farji ayaaba weysadii burinaya. Siyaalo kale ku imaan kartaa buur. Waxaa hadda ugu fududba tusaale ah kaan amnaa bimujaradi nadarin aw bimujaradi fikrin, waxbuu fiiriye, mani baa ka timid. Markii hore waa weyse qabi, ama waxbuu ku fekeray, mani baa ka timid, awla waa weyse qabi, ama maca xaa'ilin baa jirta, xaa'il jira. Marka falaa yanqudu lwuduu'a kaan amnaa bimujaradi nadari, liannahu awjaba acdama alamrayni, lianna almaniya awjaba, wuxuu waajibiyey, acdama alamrayni, laba arrin midka weyn. Labada arrin waa weysaqaadka iyo qubayska. Midkii weynaa, wahuwa alquslu, qubayskii ah ayuu waajibiyey, bikhusuusihi, bikhusuusi kownihi maniyan, mani inuu yahay khaas ahaanteeda ayuu qubaysku waajibiyey oo kii weynaa. Falaa yuujibu, marka ma waajibinayo manigii, adwanahuma, adwana alamrayni, labada arrin midka hooseeya oo weysaqaadkii ah, bicumuumihi, bicumuumi kownihi khaarijan, wax soo baxay caam ahaantiisa uu yahay ku waajibin maayo. Ka zina almuxsani, zina almuxsan bay la mid tahay. Qawaacidda fiqigana waa lagu sheegaa, maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi, qaacido wey. Marka tusaale hadda manidan baa u noqonaysa, zina almuxsanna way u noqonaysaa oo zina almuxsan maalan, zina almuxsan, muxsanka marka loo idaafeeyo waa khaas, kownuhu zina alcaam weeyaan. Khusuuskeeda, khusuusu kownihi zina almuxsan marka ay tahay, waxay waajibinaysaa acdamu alamrayn oo rajmi. Zina almuxsan ayaa rajmi waajibisa.
Marka khusuusu kownihi zina almuxsan ayuu ku waajibiyey acdamu lamrayn oo rajmigii ah. Cumuumu kownihi zinan, cumuumu kownihi zinan ku waajibin maayo marka adwana alamrayn oo jaldigii ah. Cumuumu kownihi zinan ku waajibin maayo adwanu lamrayn oo jaldigii ah. Tanna waxaan leenahay manidu khusuusu kownihaa maniyan, khusuusu kownihi maniyan, mani inay tahay. Mararka qaar carabiga iyo soomaaliga mudakarkii mu'anadkii baa kala duwan. Markaad wixii laqbaynayso ama aad tarjamayso ishaal baa ka imaanaya. Marka mani markaa tiraa soomaali ahaan waa soomaali, waa mu'anath wey, laakiin carabi waa mudakar. Zina laftirkeedu carabi ahaan waa mudakar, walaa taqrabu zina inahu mudakar wey soomaali. Laakiin zina markaad tiraahdo zinada ayaad leedahay, waa mu'anath wey. Almuhim, manida hadda la joogo, manidu bikhusuusi kownihi maniyan ayay ku waajibisay acdamu lamrayn oo qusli ah. Bicumuumi kownihaa khaarija min axadi sabiileyn, inay tahay wax un ka soo baxay labadii wadda mid ka mida cumuumkeeda ku waajibin mayso adwanu lamrayn oo wuduugi ah. Wainamaa awjabahu, ishkaal baa marka lagu keeno, sheekhu uu ka jawaabaya ishkaal. Hadalka waa lasoo koobaya, saas baa lagu sheegay, qola saas ictiraaday, waa lasoo koobaya hadalka qadar alimkaan. Waxayna ka mid tahay waxyaala ay ku kala duwan yihiin culammadii hore iyo mucaasiriinta. Mucaasiriinta hadalkoodu aad buu u fara baday, waad ku daaraysaa, laakiin culammadii hore intaa nuxur kale bay kugu soo koobayeen hadalka. Ictiraad baa hadalkaas taqriirkaas ku yimido qaacidadaas manida waad ku tusaalayseen, waa sax, qaacidada waa ku toostay. Zina almuxsan waad ku tusaalaysano, way ku toostay. Laakiin alxaydu walnifaas, xaydka iyo nifaasku qubays bay waajibiyaan, haddana weysaqaad way waajibiyaan. Maxaa qaacidada loogu dabaqi waayo, loo dhihi waayo iyaguna weysaqaad ma waajibinayaan? Sheekhu wuxuu yidhi wainamaa awjabahu, wainamaa awjaba alwuduu'a, weysaqaad waxa ay u waajibiyeen alxaydu walnifaasu, xaydka iyo nifaasku, maca iijaabihima algusla, iyadoo ay la jirto inay qubays waajibinayaan, liannahumaa yamnacaani, maxaa labadoodu waxay diidayaan sixata alwuduu'i, weysaqaadka ansixidiisa, mutlaqan gebi ahaan, mutlaqan gebi, yani walow mustaxaadatan, way gabadha mustaxaadaba ha noqotay oo dhiiggii haba iska furme, istixaadadii xaydka ka timid ama istixaadadii nifaaska ka timid xataa weysaqaadku way diidayaan mutlaqan. Taas baa lagu fasiray, ishkaal baa ku jira mutlaqanta hadda uu isticmaalay, xawaashidaad ku arkaysa. Marka almuhim, alxaydu wannifaasu mutlaqan fi jamiici alaxwaal ayay diidayaan, walow markaa istixaadada ay noqdeen sixat alwuduu bay diidayaan. Falaa yujaamicaanihi, falaa yujaamicaani alwuduu'a, weysaqaad marka lama kulmi karaan, weysaqaad lama kulmi karaan oo weysaqaadki waa jira, iyagu ma aysan burin lama dhihi karo, maadaama maanicii mutlaqan yihiin. Bikhilaafi khuruuji lmaniyi, manida soo bixideeda ka duwano, yasixu macahu alwuduu'u fii suurati salasi lmaniyi ama fii suurati salisi lmaniyi, kii salasulmaniga qaba manidiis yani ay iska socotay suurada weysaqaadku wuu la ansaxay. Iyadoo manidu ay iska socoto hadduu weyse qaato, weysaqaadkiisu waa ansaxay. Fayujaamicuhu, fayujaamicu almaniyu alwuduu'a, waxaa suurtagal marka manidii weysaqaad inay la kulanto, maanic iyada maaha. Taas bay ku kala duwan yihiin. Wadakhala fii gayri maniyihi khuruuju gayri manihi, waxaa soo galay maniyu gayrihi, isaga gayrkii mani uu leeyaho, fayanqudu, weysadii wuu burinaya. Qofkii mani baa ka soo baxday, tiisii imaan mid kale wey. Sidee ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa haweentii matalan haddii la jimaaco oo xoog in xoogay uu jimaaco ama iyadoo hurdaysa uu jimaaco, iyadoo yani wax dareen oo ay la wadaagtay ma jirto. Mar haddaysan dareen la wadaagin, iyada mani ma aysan ka imaan, laakiin jimaac baa dhacay, jimaaci way ka qubaysatay, mani baa soo baxday, manidii baa soo baxday wixii ku harsanaa. Marka iilaajkiina way ka qubaysatay, manidan dib ka soo baxdayna teedii ma aha, waxay u waajibinaysaa waa weysaqaad. Wadakhala fii gayri maniyihi maniyu gayrihi, maniyu gayrihi waa midda hadda aan tusaalaynayo, fayanqudu, kaa weysadii buu burinaya, weyse ayuu waajibinaya, qubays ma waajibinayo. Fatacbiirii bimaniyi aan ka cabiray awlaa, wuu ka habooya, min tacbiirihi, cabiridiisa, bilmaniyi uu ka cabiray. Darsigu halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.